Gudoomiyaha maxkamadda sare Aadan Xaaji Cali oo safar shaqo ku jooga magaalada Gabiley iyo gudoomiyaha maxkamadda gobolka Gabiley, mas-uuliyiin ka tirsan hay-adda garsoorka ayaa kormeer ku soo maray saldhigga dhexe ee magaalada Gabiley, halkaasi oo ay warbixin kaga dhegaysteen taliyaha saldhigga dhexe ee magaalada Gabiley. Gudoomiyaha maxkamadda sare Aadan Xaaji Cali ayaa sidoo kale indhe-indheeyey OB-ga saldhiggaasi. Intaa kadib wafdigan ayaa kormeerkiisan ku tegay jeelka magaalada Gabiley, halkaasi oo uu warbixin ka siiyey xaaladda jeelka taliyaha xabsiga magaaladaasi iyo weliba guddoomiyaha maxkamadda gobolka Gabiley, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Xabsiga gobolka Gabiley nidaam cusub oo lagu booqanayo waxaan u samaynay ID card kala midaba oo ujeedooyinkaasi guud bixinaya. ID cardkan waa huruud, waxaan ugu talagalnay wixii ka socda dowladda, halka kiisa buluugga ahna aan ugu talagalnay wixii ajnabiga ah. Ciidanka waan ku tababaray. Ka greenka ah oo akhtara waa ka populationka ehelada ah ee maxaabiista ka xidhan.
Maxaabiista halkan ku jirta inta ugu badan waxaa keenta maxkamadda. Maxaabiista rumaanka anagu inta badan waan ka helnaa kiisaska adag ee saldhigyada la geen karin mooyaane, kuwa kufsiga iyo kuwa dilka iyo kuwa xaaladda ka jirta mooyaane, inta koo dhan saldhigyadan ku rumaan garayna oo wax garsoogayaal oo halkan badani ma jiraan. Xabsiga maaha markii ugu horreysay ee maxkamadda sare timaado. Mar horena waa soo bootay maxkamadda sare oo kormeer bay ku timi. Annaga iyo xeraaliyaha gobolka Xuseenna waan dhimaanaa oo mar kasta waan dhimaanaa saldhigyadii iyo xabsiyadaba, si toosa ayaanu la soconaa. Waa mahadsan.
Waxaana hogaaminaya guddoomiyaha maxkamadda sare oo u socda ama u soo baxay inuu cadaaladda gaadhsiiyo, isaga iyo tiim garsoorayaal ah iyo xeeraaliyaal iyo qareenno u socda galbeed, muddana ku maqnaan doona, taasoo ah hawshii ay weligoodba qaban jireen, ay horena bari ugu baxeen, iminkana ay doonayaan inay cadaaladda gaadhsiiyaan galbeed, muddana ay ku maqnaan doonaan haddii Ilaahay ka dhigo.
Sidoo kale guddoomiyaha maxkamadda sare Aadan Xaaji Cali ayaa mas-uuliyiinta xabsigaasi u sheegay in maxaabiista la baro aqoonta diiniga ah, islamarkaasina si cad u sheegay in uu la xidhiidhi doono jaamacadda Timacadde, isagoo kala
Jaamacadda Gabiiley iyo taliyaha xabsiga shir baan la gelaynaa inay xabsiga wax ka taraan oo xagga tacliinta ka taraan oo la ololeeyaan, waananu isu keeni doonaa maalinta Sabtida haddii.
Ugu dambayntii mar aanu ugu tagnay guddoomiyaha maxkamadda sare Aadan Xaaji Cali hoolka maxkamadda oo ay ku kala wadeen dacwadaha ayaa waxa uu warbixin naga siiyey sida ay dacwaduhu u socdeen.
Inaan xabsiga tagno oo idinkii nala socday, markaa warbixin baan idinka siin doonaa xabsiga. Dad badan baanu qaarna xorriyaddooda loo celinayaa markaanu eegnay, dad badanoo rafcaan ka dhacsanaana rafcaankii baanu u jadiidinay, badanoo loo rehelina waanu aragnay. Markaa kuwaana waxaa nala joogay guddoomiyihii qareennada. Maxkamaduhuna waxay leeyihiin qareen sabool, dhaqsaan nugu qaban doonaa haddii la idhaha qareenno. Saldhig waanu soo marnay, tirakoobkii dadka u xidhan, kuwa xukunsan, maadaama baryahan saldhigyada lagu hayo dad xukunsan iyo dee maxaabiista badan ee rumaanka ah ay maxkamadu ku rumaangareeyeen. Cabashadii waa arkayseen, si furan baan dadkii u qaabilnay. Halkaa hoolkaa maran ee arkaysaan wax alla wixii dad jooga waanu qaabilnay. Iminkoy saacaddu tahay 12-kii iyo 20 mirir, waa aragtaan hoolkuu maraya, cid alla cid la qaabilan weyne. Waa nagaa guddoomiyaashooda dhama fadhina, xeeraalayaashii, dadkii meelaha ama dee haddii la odhan jiray cid la qaabilo, maanta iyagii cid la qaabilaa la waayay. Horta wax alla wixii cabashaa waxna waanu xalinay, waxna waan ka joogay, laakiin dadkii waanu dhegaysanay. In la dhegaysta iyadana muhiima. Arrinka kale ee ayna tusaysaan waxa weeye in saraakiisha iyo madaxda gobolka joogta ay shaqo fiican qabteen, waayo kol haddii cabashadu aanay aada u badnayn oo xadka goosan, waxay ku tusaysaa meel ay shaqa ka socota inay tahay, ama heer gobol ha ahaato ama heer rafcaan ha ahaadaan. Marka arrintaana runtii waa arrin aan uga mahadnaqayno bahda garsoorka ee gobolka iyo rafcaanka gobolka Maroodijeex. Waxa weeyaan waa kaa howlkii ku qabta halkii cabasho dadku fadhiisanaya, hadduu qof fadhiyo eega oo markaa sheega.
Waa Cabdisalaan Maxamed Bade, Bulsha TV, Gebi.